Xamaas waxa ay soo bandhigeen waxa uu noqday muuqaalkii ugu halista badnaa. Waxaa meeshan idinkaga muuqda waa 10 askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda. Hal meel ayaa lagu wada toogtay. Heer maanta waxay maraysaa taangi taangi kale lagu jiido intuu u dhaqaaqi waayey markii madaafiic kala goos aan lahayn lala dul istaagay. Jiritaanka Yuhuudda iyo ciidamada raggii dhidibada u aasay oo Xamaas gacanta ugu jiro waa meelaha ay Yuhuuddu ka hurdi laadahay. Fariinta ay soo direenna Yuhuuddu maxay kaga jawaabtay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Marka hore walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xigta, muuqaalkan fadlan haddii uu ku soo gaaro noo share gare oo asxaabtaada la wadaag, si wada jir ay noogala qayb qaataan garab istaagga walaalnimo ee aan u muujinayno shacabka Falastiin ee dhibaatooyinka intaa la eg 24-ka saacadood lala dul taagan yahay, oo aan loo kala aaba yeelin kanaa yar iyo kanaa weyn, kanaa dumar iyo kanaa qof rag ah. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo walaalayaal, jamaahiirta Alqasaam maanta waxa ay soo bandhigeen runtii muuqaal welwel ba'an ku abuuray Yahuudda, kaasoo aan isleeyahay Yahuudi kama soo kabsan doonto. 10 askari oo ka tirsan ciidamada Yahuudda oo hal meel lagu tooganayo, taangiye laga gubay iyo xaaladda oo ku cakirantay Yuhuuddii. Marka waxay sameeyeen, waxay soo bandhigeen muuqaalkan. Muuqaalkan warbaahinta Carabtu waxay ugu magac dareen "Yuhuuddu yay la dagaalamaysaa". Ciidan baa imaanaya, xabaday wataan, xabaday iska ridayaan, cidda ay ku ridayaan iyo qofka ay ku dilayaanna looma jeedo. Askari baa imaanayo, xabad inta qaato maanta dhan xabadda iska gamaya, gow gow, cidda uu ku ridayo iyo cid uu dilayana arki maysid. Tooda intaa markaan kaga soo gudbo, jamaahiirta Alqasaam waxa ay soo bandhigeen muuqaalkii ugu murugada iyo naxdinta badnaa. Yuhuud waa mid aysan ka soo kabsan karin ayay Alqasaam soo bandhigeen, ayagoo markaasi la beegsanaya madaafiicdooda kolanyo ciidamada Yuhuudda ah oo dabaabada watay. 10 askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayay hal meel ku tooganayaan. Waxaan calaamadaha idiin muuqda ay wada saaran yihiin waa toddoba ka mid a 10-ka askari ee halka meel Alqasaam ay ku toogteen. Aad iyo aad waa kana hadda ayagoo madfici lagu ridayo halkaasay wada taagan yihiin, toos baa loo tooganayaa. 10-ka nin ee meesha fadhidaba madfac baa lala egtay, waa ku dhacay madficii, sidaa ayay ku naf waayeen. Ayaga marka waxay isleeyihiin muuqaalada ay Xamaas nooca u soo bandhigtay oo kale idinkuna u soo bandhiga. Haddii cidda ay dilayaan ama xabadda ay ku ridayaanna la arki maayo. Soo marka waa mid ka mid a riwaayadihii 2da bilood ay ku jahwareerinaysay shacabka Yuhuudda. Arrinta kale oo dadku ay la wada yaabeen ee fajicsada noqotay waxa waaye taangi taangi lagu jiidayo. Waxan waa baabuurtii iyo taangiyadii laga gubay ee macnaha baabuurta dagaalka waa taangi taangi jiidayo. Soo arki maysid waxaas nabare ee ku yaala taangiyada? Waxa waaye waa jugtii ku dhacday oo ay ku sameeyeen qaar ka mid ah jamaahiirta isdifaacidda kaga jira ciidamada Yuhuudda ee isu soo bahaystay in ay laayaan shacabka masaakiinta ee waxba aan galabsan. Arrinta kale ee mucjisada noqotay, saddexda nin ead arkaysaan waa saddex nin oo ka mid a saraakiishii dhidibada u aasay jiritaanka maamulka Yuhuudda, isla markaasina dhisay ciidan kushaagga Yahuudda ee aan u tababarneen dagaal infantry, marka laga reebo inay dumarka iyo carruurta laayaan. Raggii dhidibada u aasay waay. Raggan waa rag aad u muhiim ah. Muuqaalkan kii ka horreyna waxaa idinkugu sheegay Xamaas maanta gacanta waxaa ugu jira raggii ugu muhiimsanaa ee libinta ahaa ee hadda Yuhuudda ka qaylisiinaya ee ay u waddo gorgortanka wadahadalka ah in maxaabiis la isdhaafsado, oo hadba dowlad Carbeed qaar ka mid ah ay u wacanayso ay u leedahay Xamaas aan wada hadallo oo maxaabiistaan isdhaafsano. Raggan waa raggii libinta ahaa. Saraakiishii hore iyo saraakiil cusubba way isugu jiraan oo qaar ka mid a ciidamada Yuhuudda hoggaan u ahaa, dhidibadana runtii u aasay. Muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo geliyey 24-kii saacee lasoo dhaafay, Yuhuuddu hurdo wayladi wayday. Xamaas marka waxa ay taagan tahay, wax walba oo aad samaysaan, tilaabo kasta oo qaldan oo aad qaadaan, waxaad ogaataan raggii libinta idin ahaa idinka in maanta gacantanada ay ku jiraan. Aad iyo aad.
בן 79, מקיבוץ ניר עוז.
Waxay leeyihiin: ma garanayno sabab anaga gorgortana loogu xiray arrintanada, ma garanayno sababta halkana loogu hayo. Na badbaadiya idinkoo aanan badbaadintanada shuruud ku xirin. Waxaan nahay ciidamada Yuhuudda raggii dhidibada waasay, maamulka Yuhuudda raggii wax ka dhisay, rag muhiima ayaa nahay. 70 jiray kor u dhaafeen, waa rag aad ugu muhiim ah maamulka Yuhuudda. Waa meelaha ay maanta libinta ku sheeganayaan ururka Xamaas oo ay leeyihiin raggaa libinta idin ah baa annaga maanta gacantanada ku jira. Gorgortankii wadahadalka ahaa ee isdaafsiga maxaabiistu meesha waa ay ka baxeen. Wadahadalkanagu maanta wuxuu noqon doonaa mid caalami. Maxaabiis aad noo soo daasaan iyo kuwa aan idiin sii daano wax micno ay keenaysa ma lahan. Waa in xabad joojin heer caalami ah laga galaa arrinta Gaza. Haddaysan ahayn raggaa in wad uu naga sii daaya maahane ama madaafiic aad ku dhufataan inay u dhintaan maahane, gacantanada inay ka baxaan ha ku riyoonina, intaa ku seexataan ha ku soo toosina. Idinkii iska daaye, inta gambarada gagaaban idinla daba socota hadday kor u istaagaan, hoos u istaagaan, lagama yaaba raggaa inay gacantanada ka soo furdaamayaan. Aad iyo aad.
Manager Saadiyo Xirsi waxay noogu talagashay arrin cusub oo welibana hadiyad inay ku guddoonsiin doonto. Wow!
Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Soomaaliyeed, bishan waxaan idiin wadaa cid walba oo rabta inay nagu soo biirto. Haddii aad bishan naga mid noqoto ood nagu soo biirto ood buuxiso darajada ugu horeysa ee assistant supervisor, waxaan kuu soo diri doonaa aniga manager Sacdiye Xirsiya alaab dhan $100 oo free ah. Alaab dhan $100 oo free ah ayaan kuu soo diri doonaa haddii Alla idmo. Fadlan isku taxaluuji haddii ay qalbiga kaaga jirto inaad account business naga furato. Isku taxaluuji inaad bishan ka mid noqoto si aad u hesho alaab dhan $100 oo free ah.
Waa alaab dhan $100 oo free ah. Yaa ka faa'iideyso, wac lambarka manager Sacdiye Xirsi. Run ahaantii waan hubaa inaad aad iyo aad iyo aad ugu bogi doontid.
Marka khubarada caalamiga iyo ragga u dhuundulaala siyaasadda Bariga Dhexe waxa ay leeyihiin maanta libinta ugu muhiimsan dee marka laga soo tago dhibaatooyinka ay Yuhuuddu geysanayso iyo khasaaraha nafeed, dad birmageyda waxba aanan galabsan, caruur, dumar, guryo la dumiyo, marka laga soo tago, maanta libinta ugu muhiimsan cidda ku fadhida waa la wada ogyahay oo waa jamaahiirta. God baan galnay oo baaritaan baan ku sameynay oo intay ka dhacday oo waxaas jamaahiirta mar hore kasoo jawaabeen. Waxay yidhahdeen waa la soo daahdeen arrintaas, mar operationkii danihii aan lahayn aan ka fushanay kadib ayaa timaadeene, waa la waydeenoo xilligeedii kuma anaad soo aadin. Haddaba muuqaalkaa markii lasoo bandhigay, ciidamada Yuhuudda iyo afhayeenkooduba way ka soo jawaabeen.
الشريط الذي بثته حماس هو شريط إرهابي ويؤكد قسوة حماس على المسنين الأبرياء المحتاجين للعلاج. العالم يجب أن يعمل من أجل إدخال مساعدات طبية وإعادة المخطوفين، ونحن ملتزمون أخلاقيا بإعادة المخطوفين وسنعمل كل شيء من أجل ذلك.
Muuqaalkan ay Xamaas soo bandhigtay waa muuqaal argagixisanimo ah oo runtii rag odayaal ah oo xanuunsan oo xanuuno kala duwan qaba oo u baahan in la daaweeyo in noocaa oola dhaqmaan waa ku xadgudub xuquuq bani aadinimo. Waxaan codsanaynaa in raggaa dadkaa la daaweeyo. Wax kasta oo ay macquul tahay in aan soo furdaaminana waa ku soo furdaaminaynaa. Macnaha wax kasta oo suurtagal ay tahay oo baryadu number one ka tahay inaan baryootanno oon dhahno walaalayaalow, ragi walaalow waxa uu ku dhaamo lawaa. Hadda waxa ay ka xun yihiin waa muuqaalkaas. Xamaasna way taqaanaa meelaha lambarada ugu adag ee Yahuudda laga taabto. Xaaladdu markay dhindhin gaarto, lambarada ay Yahuudda ka taabanayaan Xamaas way taqaanaa aad iyo aad. Kolley dagaalkan waa kii ugu adkaa, sida ciidamada Yahuuddaba ay sheegeen, oo ebed ay wajahaan, isla markaasina meesha waxaanan filanayn oo uga soo baxeen. Taasna waxaan isleenahay waa libinta dadka muslimiinta ah ay maanta ku fadhiyaan, isla markaasina ay tahay jabkii ugu xumaa ee soo gaara Yuhuudda. Sheekadu ma dhowo, xaaladdu way sii socotaa. Dagaalkanna inuu istaago waxa ay shuruud oga dhigeen dagaalkan iyo jugtan culus ee Yuhuudda ku socota. Xamaas waxay shuruud oga dhigtay tallaabo dhulkanaga ka mid ah inta Yuhuudi joogto ha ku seexanina inaan dagaalkaa joojino. Hadalkoodii horuu ahaa, sheekadu waa dhantahay. War aad baa u mahadsantihiin.
Dabaylo iyo ciidamo indhuhu bini aadamku aysan arki karin Ilaah Yahuudda Allaha ku sallido.
Dadka ducafada ah maadi ahaan way uga awood badan yihiin, maadi ahaan iyo aragtida way ka awood badan yihiin nimankan Yahuuddu, niman dabaabaad iyo sawaariikhda ugu casrisan adduunyada ku dagaalamaya. Waad aragteen dadkan reer Falastiinna dhagaxay tuurayaan, dhagax ayay tuurayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidamo isha bini aadamku aysan qabanaynin oo xagga Ilaahay looga soo diray iyo argagax Ilaahay ha ku sallido subxaanahu wa tacaala. Dhagaxa dadka muslimiinta iyo reer Falastiin ay tuurayaanna Ilaahay madfac ha uga dhigo.
Aamiin aan dhahno, muuqaalka aan share gareyno, ummad kale oo muslimiin oo badan aan la wadaagno biidni Illahi alkariim, si markaa ducadan ay nogala qayb qaataan, isla markaasina aan si wada jira ugu garab istaagno walaaladeen reer Falastiin. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.